Waxaa kaloo ku jira haddee macluum min addiini bidaruura ah annahu laa yadkhulu ljannata ilaa nafsun mu'mina. Qaadi Ciyaad, Imaam Nawawi, xufaaddu waxay leeyihiin kulligood marka xadiidka sharxayaan, wa hada macluum min addiini bidaruura. Ruuxaan mu'min ahayn oon iimaan iyo islaamnimo aysan ka asixin janno geli maayo. Kuwa maanta waxaa jooga aaminsan yuhuud iyo nasaare jannay gelahayaan. Muslimiintiina waxay ku ijmaaceen oo nabiguna kuu sheegay hadda saxaabadii uu ka qabto yidhi maya ka daaya bayaan mikrafoon qaado Cumarow soco, waxaad sheegtay annahu laa yadkhulu jannata ila almu'minuun. Aafo weeye wax idin caynta haddaad muslimiintiin ma jiro. Usuushii diineed, arkaantiinni, hawaabidiinni, muqadasaadkiinni, meel walba waxaa laydinkaga furhayaa shubahaad iyo ishkaal. Qolya wahaabiya waa arday yarba intay tashkiiliyeen oo u akhriyeen dhowr habeen seminaar u wadeen oo habeeyeen oo waxay dhahan abtiga oo suufi oo qubuuri ah u tagoo dacwada gaadhsii. Abtigiibu dhowr habeen la soo bariyey, nin baa iga sheekeeyey ragga diray ah. Markuu dhowr habeen la soo bariyaa uu soo noqdaa le haye maxaad haysaa aan kala war qaadanne, abtigaa ka warran. Wuxuu abtiga waan kari waayey, laakiin wuxuu aaminsanaa shocaca baan kaga furay buuri. Ninkaa wuu soo dadaalay soo maa. Muhiimadda ay rabaan qolyaha mulxidiinta ahee diinta duraya waxaa weye waxda aaminsaneed in laydinkaga furo shoocaa. Waxaa la yidhi mahmaa nimay ku timid iyo nimay ku taallo.